Ramuudkan ayaa rabaa haddana inaan usii degto. Haddii aad xasuusatid, 25-kii Oktoobar qarax ka dhaca Muqdisho habeen hoteelka Naasa Hablood ayaan ramuudkan soo qaatay, anigoo markaa doonaya dadka inaan u sharaxo ramuudkan, ciddii aragtane inay la wadaagto laamaha ammaanka si looga badbaado qaraxa goobtaas yaalo. Inta badan saaxiibadeeda halkan ku xidhan sidan ayay ugu falceliyeen. Qaar waxay u qaateen maad, qaar waxay u qaateen sida lagu heli karo ramuudkan oo aniga baan ku helay, iyo in ramuudkan uu yahay kan saxa ah ee qaraxyada Muqdisho qayb kamid a ka qayb qaato. Dadku way aamini waayeen, qaarna way aamineen, laakiin waa kana caawi ramuudkii oo video ah oo weliba raggii Shabaabka ahaa lagu qabtay.
Waa kana ramuudkiina, waa kana mujeedaa, gacanta ku haynaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii Nofembar 2022 ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta la dagaalanka argagixisada, ayay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku soo qabteen mooto bajaaj gaduud ah. Mootadan aad arkaysaan waa mooto bajaajtaas gaduud ah oo taargadeeduna tahay.
Waa afhayeenka booliiska Soomaaliya. 3-dan daqiiqo waxaa laga yaabaa inay xilli dambe kuusii noqonaysa oo habeen tahay oo aad jeef isku diyaarisay. Keliya waxaan rabaa inaan kuu sharaxo shaqo yar oo kooban oo ay qabteen saraakiil da'yara, balse afhayeenka siduu sheegaya ragga uu ku tilmaamayna inay ahaayeen rag guryahooda jiifay oo loo wacay, kadibna si ay miinada oo keliya u hubiyaan ayuu kaalintii iyo shaqadii ay qabteen oo dhan iyaga u saaray. Taas waxay niijo badan ku beeraysaa marka saraakiisha da'da yar ee booliiska ka tirsan ee nafuurnimada sameynayo, shaqadii iyagu ay qabteenna rag kale sharafteedii iyo lacagteedii ay ku qaadanayaan. Afhayeenka wuxuu yidhi ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa qabatay hub iyo waxyaabo la doonaya in laisku qarxiyo iyo raggii watay. Waa uu ka been sheegay halkaas. Howshan waxaa qabtay sargaal da'yara oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran oo ku sugan degmada Afgooye. Ujeedka ugu muhiimsan ee aan muuqaalkayga usoo qaatay wax kale ma ahan, waa inaan ragga shaqadan qabtay ee dhalinyarada ah ee la xaqiray inaan u hadlo si kaalintooda shaqada halkaas ay ugu sii wadaan. Wiil walba oo Soomaaliyeedna oo doonaya in dalkiisa iyo dadkiisa oo u dhintay ay difaaco, shaqada uu qabto haddii saraakiil kale loo saariyo inay qabtaan, kaalintana rag kale lagu siiyo, halkaas waxaa yaraan doono xoogga iyo firfircoonida qof kasta oo u rabo dalkiisa inuu ku difaaco. Sababtoo ah waxay imaanaysaa in qofka uu niyad jabo haddii shaqo qofka isaga uu qabtay qof kale loo saariyo. Ujeedka sheekadeeda ayaan u siidaan degayaa. Afgooye maanta waxaa lagu qabtay waxaan aad u jeedaan oo ah waxyaabaha qarxo iyo shakhsiyaadkii watay. Sidee loo qabtay marka?
Waxaasi waa boodadii dadka lagu xasuuqayay dhagarqabe.
Sargaal ka tirsan ciidamada booliiska gaarka loo tababaray ee Haramcad, isagoo markaa shaqadiisa ka baxay, ma doonayo inaan isticmaalo magaciisa iyo muuqaalkiisa si badqabkiisa ee saameyn ugu yeelato, laakiin waxqabadkiisa ayaan rabaa inaan halkan usoo bandhigo bulshada iyo madaxdaba. Sargaal ka tirsan booliiska sida gaarka loo tababaray ee Haramcad, isagoo shaqada ka baxay gurigiisa usii socdo, ayaa qof kamid a dadka deegaanka soo wacay. Markaasuu ku yidhi: Oktoobar bilowgeedii degmada Afgooye dil ayaa ka dhacay, wiil dhalinyaro ayaa lagu dilay. Ninkii dilay ayaan taliya u jeedaa isaga oo mooto wato, mid kale ayaa la socdo. Waxaan shaki ugu qabaa, ayuu yidhi qofka deegaanka, in mootadan ay saaran tahay waxyaabaha qarxo. Taliyihii oo dib ugu soo laabtay shaqadiisa ayaa watay laba ka mid a saaxiibadiisa oo ka tirsan Haramcad. Isaga dharcad ayuu ahaa, bistoolad ayuu watay, laakiin labadii kale ayaa hubeysnaa. Markii ay tageen goobtii, mid ka mid ayaa isku dayay inuu baxsado, laakiin waa ay qabteen. Muuqaalkan aad u jeedid iyo ramuudkan iyo waxyaabahan qarxaba ayaa lagu qabtay. Ragga la qabtay midba midka kale waa uu isdifaacayaa, wuxuu doonayaa inuu badbaado, midba midka kale ayuu dembiga u saarinaa.
Hooyadaa ka wasay mootadaas maadaa qaraxa waree. Magacaa Cabdinaasir.
Walaalo, waa og tahay aan iriixu.
Saa u jeedaan, labadaa nin waa labada nin oo dhagarqabayaalka ah. Xaafaddaas meeshaasay qarax mootaasaa qarax saaraa oo wakaasaa qaraxa gudaheeda saaran.
Midkan wuxuu leeyahay keliya mootada ayuu ii riixi dhahay, anigu shaqo kuma lihi, laakiin waa la qabtay labadooda. Kadib ayay waceen ciidanka miina baarista Soomaaliya si loo badbaadiyo bulshada ku dhaqan deegaanka haddii ay qaraxdana miinadan.
Mar kale haddii aan ku xasuusiya, ramuudkan aad u jeedaan si fiican u fiiriya, waxaa ku qoran luuqadda Janeeska oo kale. Intaan ramuudka sheekadiisa sii galin, waxyaabahan la qabtay waxaa ka mid ah budadan aad u jeedaan. Waa budo dhowr iyo toban kun oo dollar joogto. Dabcan dalku ma taalo, laakiin waa lasoo dejiyaa, degada Muqdisho ayaa laga soo dejiyaa. Taasi waxaa saameyn ku leh ganacsatada Soomaaliyeed. Haddii dabagal badan la sameeyana, waxaa la ogaan karaa budada noocana ciday usoo degtay, inkastoo dhowr sano ka horba loo maxkamadeeyey shakhsiyaad ganacsato ah. Budadan waa budada ugu saameynta badan markii uu qaraxa dhaco. Tusaale, mararka qaar ma aragtaa qof qaraxa agtiisa ku dhintay ama goob qarax uu ka dhacay uu ku dhintay, laakiin jirkiisa oo dhan uu nadiif yahay, dhaawac ka muuqanin? Haddii la qaadane uu kala daadanayo jirkiisa oo dhan. Waa budada sababtu ah, waa budada sabab u noqonaysa dhimashada dhowr qof oo haddana jirkooda firir amaba qarax uusan saameyn ku yeelanin. Ramuudkan ayaa rabaa haddana inaan usii degto. Haddii aad xasuusatid, 25-kii Oktoobar qarax ka dhaca Muqdisho habeen hoteelka Naasa Hablood ayaan ramuudkan soo qaatay, anigoo markaa doonaya dadka inaan u sharaxo ramuudkan, ciddii aragtane inay la wadaagto laamaha ammaanka si looga badbaado qaraxa goobtaas yaalo. Inta badan saaxiibadeyda halkan ku xiran sidan ayay ugu falceliyeen. Qaar waxay u qaateen maad, qaar waxay u qaateen sida lagu heli karo ramuudkan oo aniga baan ku helay, iyo in ramuudkan uu yahay kan saxa ah ee qaraxyada Muqdisho qayb kamid a ka qayb qaato. Dadku way aamini waayeen, qaarna way aamineen, laakiin waa kana caawa ramuudkii oo video ah oo weliba raggii Shabaabka ahaa lagu qabtay. Dib ugu laaba 25-kii Oktoobar fariinteedii ahayd: haddii aad aragtid ramuudkan, la wadaag booliiska. Waad aamini weyseen qayb kamid a, qaybna way aamineen. Caawa kana marka isagoo muuqaal ah. Ujeedka aan usoo qaatay barnaamijkan wax kale ma ahan, raggii Haramcad ahaa ee nafhurnimada sameeyey, ee hooshan adag qabtay, ee naftooda u huray, haddana in kaalintooda la siiyo ciidanka la dagaalanka argagixisada oo iyagu keliyii loo wacay in miinadaas ay kala badbaadiyaan dadka iyo deegaanka. Taasi waxay niyadjab badan ku beeraysaa marka shakhsiyaadka dhalinyarada dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan go-aanka noocaasa qaatay. Haddii madaxdu iyo shacabkuba ay kaalinta siiyaan dadka hoosha u qabta bulshada, waxaa badan lahaa dad badan oo markaas dhiiran lahaa oo nafoornimona sameyn lahaa. Wuu ku mahadsan yahay sargaalkaas shaqada qabtay, isaga iyo saaxiibadiisa kaleba. Madaxdan waxaan jeclaan lahaa in ninkaasoo kale in lagu sii dhiirigeliyey shaqada wanaagsan uu qabtay. Adigana waxaad ugu qayb qaadan kartaa inaad dhiirigelisid dhalinyarada noocaas ee shaqada wanaagsan qabatay ee caawa haddii qaraxaas aan la qaban lahayn bulsho badan lagu baabi'in lahaa, in iyagana loo mahadceliyo. Muuqaalkanna oo aad sheergeliysid oo aad tustid inay yihiin dhalinyaro wanaagsan oo kaalin weyn ka qaatay sugidda ammaanka dalkooda. Mahadsanideen.